Laakiin aviationka marka laga hadlayo, 12 head section ama 12 madax qaybeed ayaa ka shaqeeya.
Keligii?
Ha, oo aviationka. Waxaa ka mid ah waaxda la yidhaahdo security and safety, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo public relationka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo operationka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo loungeka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhaahdo VIP protocolka, waxaa ka mid ah waaxda halkay u dhimatay ah waa aviationka halkaas air navigation service, waa waaxdii aan kulahaa on job training baan kusoo diyaariyey.
Markii aad sharaxaysay.
Waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo rescue and fire fighting, waxaa ka mid ah aan odhan karaa waaxda la yidhahdo parkingka ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyaduna runtii dee waaxa fara badan, ilaa 12 waaxood. Waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo advertisementka. 4taa bilood kadib ayaan anu shaqadii toos uga tegey.
Meedaa ka tegey?
Anaa ka tegey.
Lama arka Soomaalida waa shaqa kama tagaa la ka tagay.
Anaa ka tegey.
Adaa
Weliba mas-uulkii kolley wasaaradda haystay, wasiirkii, si fiican oo wanaagsan ayaan isu laab xaadhanay, isla markaana aan shaqada uga tegey. Anaana go'aan kaa qaatay inaan shaqadaa ka tago.
Oo macallin waad jeclay shaqada. Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanayno Cabdiraxmaan Seed Axmed oo ah gudoomiyihii maamul ku-xigeenkii hore ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, ahna shakhsi macallin ah oo arday badan soo saaray, sidoo kalena xilal badan ka soo qabtay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, haddaan nahay Galaydh TV, waan kusoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba, soo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Runtii aad baan u dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan xaruntiinan Galaydh TV soo booqdo. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya in waraysiga maanta aniga iga qabanaysaan. Waxaana weliba aad ugu faraxsanahay in waraysiga iga qabto kolley saxafiga sare ee Axmed Shaakir. Aad iyo aad baan u dhowahay.
Way maamule, kolley dee shaqooyin badan baad iska haysay, dhinac macallin baad ka tahay, dhinac xil baad soo qabatay. Macallinkuna waxaa inta badan lagu yaqaana inuu yahay qof aad u active oo meelo badan wax ka eego oo aad u degan. Waan kusoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Goormaad ku biirtay wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada? Aqoon intee leeg baad u leedahay? Khibrad intee leeg baad u leedahay? Goormaad ku biirtay? Inteed maamuleysay? Bal kusoo dhow.
Axmed Shaakir, oo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaan ahay qof macalin ah, ilaa iminkaan macalin ahay oo fieldka waxbarashada muddo dheer oo ilaa 18 sano ilaa 19 sano baan ku dhex jiray. Wasaaradda duulista horumarinta madaarada, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada waxaan ku biiray sanadkii 2022 bishii labaad. Markaan sanadkaa ku biiray muddo 5 bilooda waxaan ka mid ahaa shaqaalaha wasaaraddaas oo markaa hore ahayd hay'ad. Xilligii dowladdii hore hay'adda duulista la odhan jiray, iminkaa wasaarad laga dhigay intan dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan. Markii aan ku biiray muddo 5 bilooda aan joogay oo tababaro fiican aan halkaa ku qaatay oo dalka gudihiisa ah, oo tababaradaasi ay ahaayeen tababaro aviationka khuseeya, ayaa waxaa lay magacaabay maamulaha macadka aviationka, Aviation Institute-ka maamulaheeda ayaa lay magacaabay.
Dadku inaanay fahmin baa laga yaabaa, muxuu yahay horta isagu? Ha, aviationku isagu muxuu yahay? Systemka isuu shaqeeya?
Halkaa
Halka lagu magacaaban, bal dadka u yaraa ereygan u yaraa u yara sharax.
Aviation Institute-ku waa macadka tababarada ama waa macadka lagu barto aviationka, islamarkaana waa xaruntii tababarka ee aviationka oo dhan ayuu noqonayay. Halkaasaa lay magacaabay. Markii lay magacaabay bishii toddobaad 27-keedii, bishii October, haddana waxaan u baxay tababar dalka dibaddiisa ah.
Waddanka waad ka baxday?
Dalkaba waan ka baxay. Tababarkaas oo aan muddo ku maqnaa, waxaan tagnay Ethiopian Civil Aviation Academy. Ethiopian Aviation Academy-ga aan tegey waxaan ku soo qaatay tababar aada u fiican oo runtii khuseynayey macadka duulista ama Aviation Institute-ka lay magacaabay, oo ahayd xaruntii dee dadka aviation ka shaqeeya lagu tababarayay. Marka inta badan, Axmed Shaakir, waxaad og tahay iminka qofku markuu shaqo ka shaqeynayo waa inuu ama qualified yahay ama waa inuu trainer yahay ama waa inuu waxaan bartay ama waa inuu tababarkeeda leeyahay. Marka anugu markii hore qualified xagga aviation maan ahayn, laakiin trained baan ahaa oo runtii tababaro fiican oo dalka gudihiisa aan ku qaatay iyo tababarka Ethiopian Aviation Academy ee aan tegey oo khuseeyey marka maamulaha macadka aviationka laga magacaabay ayaan Ethiopian Civil Aviation Academy-ga u tagnay. Waxaan qaatay tababar la yidhaha Training Developers Course, TDC. Waa tababarka aan qaatay markaa Oo isaguna ka mid ah barnaamijyada tababareed ee waaweyn ee ICAO oo la yidhaha Trainer Plus ayuu hoos tagaa. Trainer Developers Course, TDC, ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye waa in dadka aviation professionalska ah, dadka ka shaqeeya aviationka, xirfadlayaasha aviationka, dadka ka shaqeeya, waa in la baro siday u samayn lahaayeen tababaro standard ah oo tayo sare leh marka loo eego ICAO standards document 9941. Tababarkaas muddo aan ku maqnaa runtii Ethiopia, aan xaruntaas Ethiopian Aviation Academy aan joogay.
Ethiopia.
Runtii waxaan odhan karaa aqoon fiican oo markaa khuseysay macadkii aan maamulaha laygu magacaabay ayaan halkaa ka soo qaatay. Koorsooyinka aan soo qaatay ama koorsada Trainer Developers Course TDC gu waxay ka kooban tahay toddoba qaybood ama toddoba module. Toddobada qaybood ay ka kooban tahay iyadana ujeedkeedu waxay yahay in dadka ka qayb gala tababarkaas ay awood u yeeshaan si ay u samayn lahaayeen standard training packageska, tababarada aan markii dhawadii sheegayey ama aan markii hore ka hadlay. Tababaradaas dadku inay si fiican u samayn karaan iyadoo la raacayo mar walba iyadoo la raacayo ICAO standards. Haddii aan tababarka runtii bal aan soo yaro koobo oo toddobada module ee qofku markuu qaato uu awood u yeelanayo inuu tababarada samayn karo packageyadooda. Waxaa ugu horeeya moduleka koowaad oo la yidhaahdo preliminary analysis, oo la yidhahdo falaqaynta hore. Waa in la ogaada baa la yidhaahdaa farqiga u dhexeeya dadka la tababarayo aqoonta iyo xirfadda imika ay leeyihiin iyo tababarka kadib aqoonta iyo xirfadda ay yeelanayaan, ama waxaa la odhan karaa waa falaqaynta baahiyaha tababareed ee dadka la tababaraya ama dadka shaqaalaha. Moduleka labaad waxaa la yidhaha job analysis, falaqaynta shaqada. Waa hab nidaamsan oo shaqada loo kala jejebinayo si loo fahmo waxa shaqada lagu qabto iyo sida loo qabanayo iyo aqoonta iyo xirfadaha loo baahan yahay si shaqada si fiican loogu qabto. Moduleka saddexaad waxaa la yidhahdaa population analysis. Waa in si fiican loo darsa baa la yidhaahdaa dadka la tababarayo ka hor intaan tababarka la bilaabin.
Waa lasoo xulanayaa.
Waa lasoo waa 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 qof walba dee waxaa la ogaanaya, macluumaad baa laga raadinaya dadkan.
Waa lasoo baaraya.
Ha, waa la baaraya. Waxaa ku xiga moduleka afraad oo waxaa la yidhaahdaa isagana design of curriculum, nashqadeynta manhajka. Waa hab lagu go'aaminayo baa la yidhi waxa la dhigayo iyo sida loo dhigayo ama sida loo dhiganayo iyo sida tababarka loo qaadanayo iyo sida loo hubinayo in dadkii la tababarayay ay tababarkii si fiican u qaateen iyo in kale. Oo markaa waa nashqadeynta manhajka la odhanaya. Moduleka shanaad waxaa la yidhaha design of modules, nashqadeynta qaybaha. Marka iyadu wax kale ma aha, waa modulekii modulekan ka horreeyey oo ahaa design of curriculum, yoolalkii lagu dejiyey ama lagu diyaariyey in si fiican oo nidaamsan laysugu habeeyo oo laysugu xidho loona kala qaybiyo casharo ay si fiican u qaadan karaan dadka la tababarayo. Moduleka lixaad waxaa la yidhaahdaa production and developmental testing, oo isaguna noqonaya in la hubiyo ama si fiican loo darso in agabkii tababarka ee lasoo saaray uu sax yahay, la isticmaali karo oo uu waxtar leeyahay kahor intaan la gaadhsiin dadka la tababarayo. Moduleka toddobaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhaha validation. Validationkaas waxa weeye in la qiimeeyo oo la ansixiyo in yoolalka waxqabadka ee la gaadhay ay aqoon ahaan iyo xirfad ahaan yihiin kuwii loo baahnaa, iyadoo la raacayo mar walba ICAO standards. Intaa kadib waxaan qodob moduleka toddobaad waxaa raaca inta badan la yidhahda waxa la yidhahda implementation iyo evaluation, oo ah bal wixii lagu tababaray inaad hirgeliso islamarkaana lagu qiimeeyo. Marka waxaa saraakiishii kolley ama dadkii aqoonta u lahayna tababarayay ay noo soo jeediyeen in on job training aanu departmentska qaar ku diyaarino. Marka anigiyo runtii waxaa ka qayb galay tababarka inaan imika ah agaasimaha macadka duulista oo la yidhahdo Isra Weli Daawud, oo runtii aan aaminsanay shaksi aad u wanaagsan oo hawshaas si fiican u wadi kara inay tahay, ayaa waxaa dhacday anigu on job trainingkayga anigu waxaan ku diyaariyey waaxda la yidhaahdo air navigation service ama air navigation providerska iyo leadershipka iyo tababar kale iyadana laysiiyo oo ku saabsanaa airport management ama sida loo maamulo madaarada. Marka waxaan odhan karnaa anu air navigation service ama air navigation providers oo ilaa ka kooban shan qaybood ayaan ku diyaariyay on job training. On job training markaad wixii ku diyaarinaysana, waxaad ka hoos shaqaynaysaa qof aqoon iyo khibrad dheeraad u leh departmentka ama waaxda aad ku diyaarinayso, qofkaasoo shaqada dhexdeeda kugu tababaraya, kugu coach garaynaya, wixii aad qalada kuu saxaya, wixii aanad garanayna kuu sheegaya.
Marka anugu air navigation serviceka haddaan kolley iyo waqti badan uma hayno inaan ka hadalno air navigationka iyo inaan ka hadalno leadershipka iyo inaan ka hadalno airport managementka, bal iyada waxaan wax yaroo kooban ka odhan doonaa qaybta la yidhaahdo air navigation service ama air navigation providers oo ka kooban ilaa shan qaybood.
Way intaynaan qaybtaa gelin, macalin, waxaa jirta kolleyda macalina waatay, dad badanna waxay isweydiinayaan macalinka waa looga shaqadu qabto waa inuu arday maamulo ama samurda uu ku ekaado. Waxaa laga yaabaa macalimiinta inaanay han badan aanu gelin inay yani ay ummad hogaamin karaan, inay xil qaban karaan, inay soo shariixi karaan. Macalinka isaga maxaa xaliyay? Maanu isagu ummadda hogaamin karin?
Maye, anigu waxaan aaminsanahay macalinku horta shaqadu hayo shaqo lamidi ma jirto. Ummad buu soo saaraya, qof dhan mustaqbalkii buu qaabeynaya. Waxaa la doonayaa in aad keento ardaygaasi markaad wax barto inuu noqdo arday aqoon, xirfad iyo habdhaqan fiican leh, isla markaana productive citizen inuu noqon karo, muwaadin shaqaysan kara. Marka macalinka dadkaa soo saaraya inuu arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee masiiriga ee dalka ka shaqayn karo, wax loo xudiidaya ma jiro.
Waxna soo saara.
Waxaan garan karnaa dhammaan siyaasaddana uu ka shaqayn karaa.
Wuu soo shaqayn karaa.
Waxaa ka mid ah dee siyaasiyiintii ama dalkii xilalka soo qabtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal macalin buu ahaa. Gudoomiyaha guurteeda imanka Saleebaan Maxamuud Aadan macalin buu ahaa.
Saleebaan.
Waliba manhajkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ugu fiicnaaba la yidhaha Africa oo dhan, manhajka qofka 70% diyaariyey wuxuu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha guurteeda. Isaguna macalin buu ahaa. Bari saabka gobolka
Cadaad, Professor.
Cadaad, Professor Cadaad macalin buu ahaa. Waxaa kale oo macalin lahaa oo isaguna waqtigiisii u badnaa macalinimo kusoo qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Marka anigu waxaan odhan karaa qofku hadduu macalin yahay inaanay siyaasaddu u noqonaysa caana kula degay oo wax yaro aad u fudud ay noqonayso. Marka haddii aynu iyadana air navigation servicekii Air navigation servicekii oo aan job training ku diyaariyo, runtiina dad aqoon sare u leh aan ka hoos shaqaynayay, oo sida ninka la yidhaha Ashatu iyo nin la yidhaha Mehret.
Kusoo noqo shaqadiin.
Air navigation serviceku waxa la yidhaahdaa waa adeeg gaara oo la siiyo diyaaradaha inta ay duulayaan dhammaan marxaladaha safarka. Waxay ka caawiyaan baa la yidhi diyaaradaha in ay u duulaan si habsami leh, isla markaana ay uga fogaadaan wax kastoo la yidhaha collisionska, inay isku dhacaan, ama accidentska, shilalku inay dhacaan. Qaybtani sidaan hore kuu sheegay waxay ka kooban tahay shan qaybood. Shanta qaybood anoo soo koobaya, waxaan ugu soo horreysiinaa qaybta la yidhaha air traffic control. Qaybtaasi waxaan odhan karnaa markaynu sida caadiga ka hadlayno waa booliiska cirka, waa booliiska cirka, ama aan si kalena dhaho waa traffiga cirka.
Cirka ah.
Waxa ay mas-uuliyaddoodu tahay maamulidda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dhammaan marxaladaha safarka.
Kuwa ku soo jiray, kuwa kacay.
cir iyo dhulba iyagaa maamula. Iyagu mas-uul waxay ka yihiin siday u maamuli lahaayeen dhaqdhaqaaqa diyaaraduhu sameyso cir iyo dhulba. Waxay u sheegaan duuliyaha goortuu duulayo, xilliga uu duulayo iyo meesha uu duulayo, si looga fogaado mar walba diyaaradaha u kala fogaadaan, oo mar walba waxaa lagu ordaya collisionska in wax shili dhacaan.
Isku dhac, ah.
Waxaa ku xigta qaybta la idhaha AIS ama Aeronautical Information Service. Qaybtan waxaa la idhaahdaa Aviationist Information Industry. Waxaan odhan karnaa waa xog bixiyaha duulista. Qaybtanna waxay ka caawisaa duuliyaasha iyo air traffic controllerkaba inay helaan xog sax ah oo ku saabsan qorsheynta duulista iyo hagidda. Waxaa ku xigta qayb saddex qaybood oo muhiima isugu jirta oo la idhaha CNS-ka. Waxaa la idhahdaa communication, navigation and surveillance. Communicationka haddaan ka hadlo, oo ah isgaadhsiin aynu odhan karno, waa isweydaarsiga xogta ATC-ga iyo duuliyaha. Xog bay isweydaarsanaya iyo wada hadlidda ay labadoodaas wada hadlayaan. Mar walba waxaa xog isweydaarsanaya duuliyaha iyo ATC-ga, isla markaana way wada hadlayaan iyagoo adeegsanaya qalabka la yidhaahdo radioga. Waxaa ku xiga qaybta la yidhaahdo navigation. Qaybta la yidhahdo navigationku iyadoo qaybtani waxay ka shaqaysaa sidii diyaaraddu loo hagi lahaa, ay diyaaradduna u ogaan lahayd meesha ay marayso, halkay u socoto, iyo iyadoo la adeegsanayo qolobka la yidhaha GPS-ka. Marka qaybta hagidda la yidhaha haddan iyada si yara faahfaahiyo, waa qayb aan odhan karo runtii aad bay muhiim u tahay, waayo hagidda haddii diyaaradda si fiican navigationkeeda loo samayn waayo, waxaa laga yaaba qofka duuliyihii inay diyaaraddaasi la lunto oo uu diyaaraddaa ku dhufto meel buura. Waxaa laga yaabaa meel dangerous area oo meel aad u khatar badan inay la gasho, isla markaana ay ku adkaato landing, inuu degis sameeyo. Inta badanna waxaa la adeegsadaa, saan ku sheegay, qalabka la yidhaha GPS-ka. Surveillance-ka haddaan ka hadlo, qaybtaas surveillance-ka waxaa la odhanaya waa kormeer. Marka waxa weeye qaybtan iyaduna waxa weeye waxay kormeer iyo wada iyo daba socod ku samaysaa dhammaan diyaaradaha ku jira hawada.
Si loo ogaado diyaarad kasta meesha ay marayso.
Tii tag dushayda soo socota loo
Ha, si diyaaraddaasi loo ogaado mar walba halkay Halkay marayso iyo halkay u socoto.
marayso.
Oo badbaadada diyaaraddana looga shaqeeyo iyadoo la adeegsanayo qalabka la yidhaha raadaarka, oo la odhan karo waa electronic eye, oo wuxuu electronic waa ishii electronic ahayd baa la yidhaha, oo inta badan waxa wax laga dhex arkaya daruuraha dhexdoodana waxbuu ka arkaya, mugdigana waxbuu ka dhex arkaya. Waxaa ku xigta qaybta la yidhaha aviation meteorology ama meteorologyga. Waa qaybtan iyadu waxay iyaduna siisaa, waxay duuliyaasha, dadkan diyaaradda duulinaya ama pilotska siisaa warbixin muhiim ah oo ku saabsan saadaasha cimilada garoomada iyo jidadka ay diyaaraduhu marayaan. Wax alla wixii cimilo ee ku saabsan ayay siiyaan, waayo cimiladu haddaanu duuliyuhu ama diyaaraddu aan ahayn xogta la yidhaha aviation meteorologyga, runtii way adkaanaysaa badbaadada diyaaradaasi, oo inta badan cimiladu in uu ogaado ATC-ga iyo duuliyuhu aad bay muhiim u tahay. Waxaa ku xigtaa qayb yaroo ugu dambeyso la yidhaaho search and rescue, oo SAR loo soo gaabiyo, oo ah isku duubaridka iyo diyaarinta haddii sidii loo raadin lahaa, isla markaana loo badbaadin lahaa ama loo samata bixin lahaa haddii ay diyaarad lunto ama emergency case ay gasho ama xaalad degdeg ay gasho. Marka anigu tababarkii halkaan kusoo qaatay, waxyaalahan odhan karo markii dambe ama sidaan markiin tababarka qaatay aan ka hoos shaqayn karo aviationka marka laga hadlayo, subject matter expert dadka la yidhaah ayaan ka hoos shaqayn karaa. Subject matter expertkaas waxa noqonaya SME. Waxa weeye baa la yidhaha qof xirfad sare iyo khibrad badan leh, isla markaana aqoon qoto dheer u leh aag ka mid ah duulimaadyada, sida flight operationska iyo waxyaalaha la yidhaha aircraft maintenanceka iyo waxyaalahaas oo dhan.
Waay. Guddoomiye ama maamula ku-xigeen aan dhahdo, maamul iskuulle kole waa tahay oo dee iskuulle waad maamushaa, iskuullada caalami adigaa maamula, founderkii baa watay, adaa aasaasay 2007-dii ilaa 2008-dii, dhowr iyo toban sanaad macallin tahay, khibrad macallinimo waad leedahay, way kaa buuxdaa. Bulshadu waxay isweydiinayaan dee macalinimada waa la ogyahayo, waa iyaduna waa shaqo gaara, waa system gaara, arday baa wax la baraa, waalid baa lagu xidhan yahay, kulli macallimiin baa connection la leeyahay, ardayga cilmi iyo aqoon baa laga warramayaa. Adigu aqoon intee leeg baad u leedahay duulistii hawada? Adoo macallin sidii kuugu suurta gashay inaad kusoo birto duulistii hawada? Bal kusoo dhowow.
Kolley inta badan waa ninkii kuu sheegay, Axmedow, oo runtii waa su-aal aada u muhiima. Macallin baan ahaa, fieldka macalinimada aad baan ugu jiray, aqoon de runtii qof aqoon ahaan dhisanna waan ahaa. Duulista markii aan ku biiray, saan ku sheegay, 2022 bishii labaad.
Maad jeclayd mise?
Ma, waan jeclaa.
Markii hore xiisan jirtay?
Markayga hore xiisan jiray, oo marka laga yimaado fieldka waxbarashada aad u jecelay, waa fieldka ii soo raaca aviationku inaan runtii aan jeclay aan ka shaqeeyo. Markii aan ku biiray aqoon aan odhan karo markaa waan lahaa ma jiro, laakiin sidaan hore kugu sheegay, shaqo kasto imika la qabto qofku waa inuu ama qualified u bartay ama waa inuu training iyo la tababaray.
ama waa
Markaa tababaro fiican oo dalka gudihiisa dibaddiisa baan qaatay. Marka waxaan xilka sidaan ku sheegay 5 bilood shaqaale ayaan ahaa, tababaro fiican baan qaatay. Markii dambe waa tii maamulaha macadka duulista laga magacaabay. Halkaa waxaan joogay muddo 20 bilood ama sanad iyo 8 bilood.
8 bilood.
Intaa kadib waxaa laga magacaabay maamul ku-xigeenka madaarka caalamiga Cigaal. Halkaas iyaduna joogay muddo ilaa 21 bilood ilaa 22 bilood ah, oo runtii isagana muddo dheer ka shaqaynayay, khibrado fara badan iyo tababaro badanna aan gudihiisa ku qaatay. Runtii aan odhan karo de khibradna waan ka helay, aqoon fara badanna waan ku dhex helay, oo aqoontu de mar walba waxay ku korodhaa markaad wixii si practical u qabanayso.
Meeshii la joogtaa goobteeda.
Marka intaa kadib bishii 12aad ee sanadkii 2025 ayaa haddana waxaa dib laygu magacaabay agaasime waaxid ku-xigeenka madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Halkaasoon iyadana hayay muddo 4 bilooda. 4-taa bilood kadib ayaan anu shaqadii toos uga tegey.
Meedaa ka tegey?
Anaa ka tegey.
Lama arka Soomaalida waa shaqa kama tagaa la ka tagay.
Anaa ka tegey.
Adaa
Weliba mas-uulkii kolley wasaaradda haystay, wasiirkii, si fiican oo wanaagsan ayaan isu laab xaadhanay, isla markaana aan shaqadaa uga tegey. Anaana go'aan kaa qaatay inaan shaqadaa ka tago.
Oo macallin waad jeclay shaqada.
Marka waxaan odhan karnaa hawsha iyadaa anigaa go'aan kaa qaatay, wasiirkana si wanaagsan baan u kala tagnay, si wanaagsanna waan isku laab xaadhanay. Waxaana igu dambeysay bishii saddexaad ee 2026.
Way bal waxaad bulshada kolley oo xog badan baa dee duulista taala oo maanta dhan lagama sheekeyn karo, oo xog sira baa taala, dee xogo fiican oo dee laga warrami karaan way jiraan. Adoo iisoo koobaya, madaarka siduu shaqeeya, systemkuu shaqeeyo, bal wixii aqoontaada iyo khibradaada.
Runtii Axmed Shaakiro, waa su-aal aad u wanaagsan. Kolley markaa madaarka caalamiga ee Cigaal oon odhan karo madaarka ugu xooga weyn
Horumar badan ma ku yimid intii dambe?
Runtii ha, horumar badan.
Siduu shaqeeya?
Horeyna wuu yimi, iminkana wuu ku socdaa, wuu ku socdaa. Waxaan odhan karaa anigu maamul ku-xigeenka horta madaarkan ahaa. Waxa maamulo ka ahaa nin aan runtii in badan wada shaqaynayn oo Axmed Carab la yidhaa. Laba shifti baan kala shaqaynayn. Isagu gelinka horu ahaa, ana gelinka dambana. Labadayduba waxaad odhan kartaa qof walba shaqadiisa uu madax banaanaa, wixii wada xidhiidha iyo wixii aanu xogeenu wadaagayna mooye. Markaa madaarku horta markaan ka hadlayo xagga qolada madaarka, dad badan baa ama laamo badan baa ka shaqeeya. Laakiin aviationka marka laga hadlayo, 12 head section ama 12 madax qaybeed ayaa ka shaqeeya.
Keligii?
Ha, oo aviationka. Waxaa ka mid ah waaxda la yidhaahdo security and safety, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo public relationka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo operationka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo launchka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhaahdo VIP protocolka, waxaa ka mid ah waaxda halkay u dhimatay ah waa aviationka qaas air navigation service, waa waaxdii aan kulahaa on job training baan kusoo diyaariyey.
Markii aad sharaxaysay.
Waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo rescue and fire fighting, waxaa ka mid ah aan odhan karaa waaxda la yidhahdo parkingka ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyaduna runtii dee waaxa fara badan, ilaa 12 waaxood. Waxaa ka mid ah waaxda la yidhahdo advertisementka, waxaa ka mid ah waaxda la yidhaahdo runtii aan odhan karo technical and maintenance, waaxda la yidhahdo technical and maintenance ee xagga farsamada iyo dayactirka ah. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka waaxdaasiba head sectionno ama waxay leedahay inama head sections ama hablaha head sectionska ah. Runtii qof walba uu shaqadiisa aqoon u leeyahay, qof walba uu heegan u yahay. Waxaa kaloo jira iyaguna laamo kale oo fara badan oo runtii dee oo dowladda ah oo ka kooban, dowladda ka kooban, oo runtii si fiican dee uga shaqaynaya madaarkii. Waxaa ka mid ah waaxda ciidamada la yidhaahdo immigrationka, ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, oo runtii document verificationka iyo qof kastoo dee socdaalaya iyagoo inoo qaabilsan. Waxaa ka mid ah iyaduna companyga privateka ee runtii la yidhahdo Nasha, oon odhan karo runtii lama odhan karo waa company private, waa company ay dowladdu leedahay, waayo dowladda waxyaalo badan buu inala qabtaa, inoo caawiya, sida document verificationka iyo dee u shaqaynta diyaaradaha oo kale. Diyaaradii baa ka shaqaynaya, biliiskii baa ka shaqaynaya, militarigii baa ka shaqaynaya, sirdoonkii baa ka shaqaynaya, customskii baa ka shaqaynaya ama wasaaraddii maaliyadda ka shaqaynaysa, ciidamadii tubataariyada ka shaqaynaya. Intaas oo laamood oo dowladda baa iskabaya, laakiin meesha mar walba maamulku waxa gacanta ku hayo oo maamulka waxaasoo dhan hoos tagaan waa aviationka.
Way Cabdiraxmaan, waxaa jirta dadkeenu imanka inta badan sida la ogyahayba dadka xilalka inoo haya waa qof inta lasoo qaado la magacaabo un isagoo meeshii aqoon u lahayn. Adigu haddeer waxaad ii sheegtay adoo macalimada ka shaqaynaya in haddana aad trainingka aad gashay oo dad expert ama khibrad u leh aad la shaqaynaysay muddo dhowr bilood ah. Miyaanay muhiim ahayn qofka la magacaabayo ama meel loo dhiibay marka hore inuu waxaan wax uga baxsan yihiin ama lagu soo training garayo? Muhiim intee leeg buu samaynaysa hadhow shaqadiisa iyo feedback dambe soo baxaya?
Runtii horta su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, laakiin inta badan sidan dalkeena ognahay ama dadka la magacaabaa waad taqaanaa, wax laga yaabaa in positionkaa la geeyey inaanu aqoon u lahayn, laakiin dadka qaarna way isdhisaan oo dee waxbay raadsadaan oo Waxbay baadhaan, isla markaa tababaruu qaataa.
Yani waxba ka fahansanayba. way baadhaan waa macquul ah.
Marka dee kolley dadkaa la magacaabay inta badan dad badan way dib bay isu yar habeeyaanoo tababarana way qaataan, waxyaalo badanna way raadiyaan.
Waay, adiga say kugu fudaatay?
Ani markayga hore aan aqoon ahaan dhisnaa inaan wax badan akhriyo oo de kolley waxa inta badan aqoontu inta badan iminka Ingiriisi bay ku diyaarsantay. Dee kolley macallin Ingiriisina in badan baan ahaa. Markayga horena dee aqoon fiican oo basically iyo dee si walba u dhisanna waan lahaa. Marka dee wax badanna waan akhriyey, tababaro fiicanna waan helay dalka iyo dalka dibaddiisaba.
Way kolley dee xil fiican baad soo qabatay, macalina waa taho. Macallimiintu inta badan waa dad dee iska hogaansano aad dee ma leadership oo xagga hogaamintana ku fiican, in bulsho badan bay soo hogaamiyeen. Muxuu yahay hamigaa ugu weyn? Maxaad rajeynaysaa insha Allah? Hamiyadaad leedahay nolosha ka leedahay maxaa ka mid ah?
Hamiyada nolosha ka leeyahay waxaa ka mid ah sidaan kuu sheegay labadaa fiilka waxbarashada oo runtii aan meel fiican isla gaadhnay, islana marayno, mar qurana aan ka dhex bixin, oo iyadoo de anoo shaqadan hayaan shaqadan kalena aan waday, mar qurana kamaan dhex bixin. Taa inaan sanu si horumarlaa falowgeed galo oo ahaa sectorka waxbarashadan aan wax ka qabto, sectorka aviationka een isagana muddada 4ta sanaad ku dhex jireen aqoon iyo khibradna dee fara badana ka helay, isagana inaan aqoontiisa sii wado, tababaro fiican oo kale aan sii qaato, naftayda isdhiso, koorsooyin fara badan oo aviationka khuseeyana Aan haddii aan anigu dee kolley dibad u bixi kari waayo, inaan online ku dhigto, isla markaana aan ka fikiro sidii aan gacan uga geysan lahaa in aviationka dalkeenu dee meel fiican gaadho, oo aan anigu wixii aan kari karaya ku contribute garayo.
Macallimiinada
Dad badan oo fiican oo imika dee wasaaradda joogaana way jiraan, dad badan oo dee dalka ka maqana way jiraan. Marka hadda kolley aqoontu dee iyo khibraddu waa in dee wax laysku ururiyo oo dee dabeet halkaa laga sii wado. Marka hamigeyga u weyna waa kaa.
Insha Allah waan rajeynaa, insha Allah bal hamigaas ku hirgalo. Waana wax dee dadaalkeeda u baahan. Wasaaradda duulista iyo hawaduna waa meel ka mid ah meelaha aadka muunadda waddanka ah ee in aad loo magarasa loo habeeyo, in aad loo horumariyo. Bal ka war, shaqadeedu shaqo adag ma tahay?
Runtii marka Runtii shaqadaasi, shaqada kolley aviationka taalla, waa shaqo runtii u baahan qof high level attention u baahan, waa inuu qofka attentionkiisu aada u soo jeediyo.
Qof miyaana karti, qof karti le miyaana ku habboonayn? Markuu joogo.
Waayo mar walba waxa laga hadlayaa, waa arrinka ugu weyn ee laga hadlaya waa amni. Mar walba amni baa laga hadlaya. Marka qofka attentionkiisu aanu soo jeedin ama aan kartidiisu soo jeedin ama aan firfircoonayn ama kama shaqayn karaba.
Duulista miyaa sideeda si guudba?
Sideedaba marka laga hadlayo ha aviation.
Madaarka oo dhan.
Waa inuu qofku qof aad u soo jeedaya, maxaa yeelay priority-ga koowaad, mudnaanta koowaad waa amni, mudnaanta labaadna waa amni, mudnaanta saddexaadna waa amni. Mar walba waxaa la ilaalinaya wax kasta oo khatar ah oo ku iman kara airportka ama diyaaradaha ku iman kara ama goobta ku iman kara. Mar walba taasaa la ilaalinaya, waayo dee diyaaradaha international oo caalamiya ayaa garoonka yimaada, sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo diyaarado fara badan oo loo kale, sida Daalo oo kale, Premier oo kale, Saacida oo kale. Dee diyaarado fara badan baa yimaada. Marka dee diyaaradahaas iyo waxa weeye, haddii aan ammaankeenu sugnayn ama aanu amnigeenu sugnayna, dee waxaasoo dhan inooma yimaadeen.
Way dad ajaanib baa inoo imanaya, dad waddanka doonayna bartaan baa imanaya, dad dalxiisayaala imanaya. Mas-uuliyad intee leeg baa laga rabaa qofka meeshaa maamulaya ama duulista jooga? Mas-uuliyad intee leeg baa la rabaa inuu qaado?
Runtii waxaan odhan karnaa horta madaarku waxa weeye muraayaddii qaranka. Markuu qofku dibad ka yimaado, ama ha noqdo qof Afrikaana ama ha noqdo qof ajanib oo dadka dalalka kale ee Yurubiyaanka iyo Americanka iyo ha noqdo, ama ha noqdo qof inagaba intuu de reer Somaliland yahay dalka muddo ka maqnaa, halkaa markuu ka soo dego horta waa muraayadda qaranka. Mas-uuliyadda maamulka saaran aan odhan karo ama cid kasta oo maamul aviationka ka mid ah, ama maamul ha noqdo ama Maamul ku-xigeen ha noqdo ama ha noqdo wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama agaasime guud ha noqdo, waxaan odhan karnaa waxa dhammaantood maadaama teamwork leeyahay, waxa ka go-an qofkaas in dadkaa si wanaagsan loo qaabilo oo ay marka hore first picture ay qaadanayaan uu yahay dalkani dal fiican uu yahay, in si fiican qofka loo qaabilo, in si fiican loo soo dhaweeyo, in dee adeeg sida ugu wanaagsan loogu shaqeeyo si uu dalkii u aamino, halkaa ama sawirku halkaa ka qaato inbuu gudahana la soo gelaya.
ama qof kastoo ku amiya.
Marka runtii shaqaalo iyo ilaa wasiirka ka soo bilow ilaa iyo shaqaale hoosaadku waa teamwork. Waxaa diyaar loo yahay in shaqadaas si fiican loo wada qabto, in dadka la raaligeliyo, in si sababtoo ah dee aviationku inta badan dee faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inuu ganacsiga inaga taageero, inuu sare u qaado waxa la yidhaha dalxiisayaasha, inuu marka qodobadaasoo kale dee waxa weeye faa'iiday u yahay xaggii dhaqaalaheeni. Marka in qofka si fiican loo soo dhaweeya dee aad bay muhiim u tahay. Marka teamworka shaqaalaha ilaa wasiirka siyaasadda taalaba ah in qofkaas si fiican loo soo dhaweeyo.
Way maamul ku-xigeenkii hore waxaad ahayd madaarada, madaarkeena caalamiga ee Cigaal International Airport. Dad badan baa soo wada shaqayseen, dad badan baa isbarateen, dee dad ajaanibana waa laga yaabaa inaad wada kulanteen oo dee meeshood ka shaqaynaysay, dee dadkii shaqaalahana wada kulanteen, dadkaas ku dhaweydeen wada xidhiidhayseen. Maxaad maanta iyaga bal yaad ka xasuustaa, yaad farriin diraysaa maanta?
Runtii horta muddadii aan airportka joogo ahayd muddadii ugu shaqada badnayd. Aan odhan karo dee ilaa 23 bilood ilaa 22 bilood baan joogay, oo ah waqtigii igu shaqada badnayd aniga.
Ma noloshaadaba?
Ha.
Ma shaqada adag miya?
Runtii waa shaqo aad u adag oo runtii aan odhan karo waana shaqo xiisaheedana leh. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya tiimkii ama kooxdii aviationka ee 12-ka head section ama 12-kii waaxood ee aviationka ee airportka igala shaqeynayay ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan odhan karaa, waxay dhahaan Soomaalidu xiniyo ku agmahay kuwa lagula garab taagan yahay. Shaqaalahaas runtii maskaxdayda iyo maankayga iyo qalbigayga kama baxayan intaan noola. Waxayan dad shaqadu ay ka go'an tahay, waxay ahaayeen dad shaqada runtii diyaar u ah, waxay ahaayeen dad aniga ii garab taagnaa, waxay ahaayeen dad aniga si fiican ii maqla. Waxaan odhan karaa inta aan noolahay waa shaqaale aanan ilaabi karin. 12-kooda head sectionba iyo 12-ka madax qaybeed ee markaa maamulayay iyaga si fiican bay ila shaqeynayeen. Shaqaale hoosaadka oo dhanna si fiican bay ila shaqeynayeen. That is why waxaan odhan karaa waa dad aad u wanaagsan. Waxaanan u soo jeedinaya wasiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in shaqaalahaas runtii aad looga warhayo oo runtii aad U baahan in si wanaagsan loo baarigo oo ku ammaanan shaqadooda, waayo shaqada airportku waa shaqada keliya ee aan fasax lahayn. Jimcaha la shaqaynaya, ciiddaa la shaqaynaya, maalinta doorashada la shaqaynaya, wax la shaqaynaya soo maanta 1-dii May soo lama soo rarin.
Maanta shaqaalaha.
Iyagu way shaqaynayaan. Marka ciid bal qofka ciid shaqaynaya ka war, ee maalin doorasho shaqaynaya ka war, waa shaqaalahaas odhan karo anu dalka alena ma qolada caafimaadkaa soo raacday baa la yidhaa, laakiin shaqaalahaas waa shaqaale aan fasaxba lahayn. Marka waxaan odhan karaa shaqaalahaasi runtii waa dad aad u nasaba, waa dad runtii si fiican ila soo shaqeeyey, waa dad aan aad uga mahad sheeganayo, waa dad aan odhan karo maanta inaan dee aviationka ama intaa in la inaan shaqeeyo, dee runtii aan noqdo qof aviationka lagu yaqaano ama Cigaal Airport inaan ka shaqeeyo lagu yaqaano. Waa dadkii aan odhan karo iyagaa meeshaba igu hayay runtii. Marka waxaan u ducaynayaa inay noqdaan dad aad u wanaagsan, if iyo aakhiraba guul baan iyagoo rajeynaya, shaqada inay halkaa kasii wadaan ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo iyagana aan aad ugu mahadnaqaya laamihii kale dee dowladdeena la shaqeynayay, ay ka mid tahay laanta socdaalka ama immigrationka, ciidamada immigrationka, ciidamada bilayska, ciidamada sirdoonka, kambaniga la yidhaha Nasha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, quality controlka, wasaaradda macdanta iyo dhammaan cid kasta oo laga yaaba inaan imika xasuusan oo shaqada iyadana runtii qabanaysa ayaan runtii aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dad howlkara baa tihiin, hawsha halkaa iyo kasii wada. Waxaa kaloo marka aad ugu mahadnaqaya dee dadkii aan soo wada shaqaynay. Waxaan u mahadnaqayaa kolley maareeyihii hore ee hay'adda duulista Cumar iyo maareeye ku-xigeenkii hore Sharmaarke oo iyagana aanu soo wada shaqaynay. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iminka jooga Fu'aad oo isagana aan wada shaqaynay, wasiir ku-xigeenkiisa oo Yuusuf Kayse iyo agaasimaha guud Cabdirashiid. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqaya maamulaha iminka madaarka Cigaal waa Khaalid Xasan iyo laba maamul ku-xigeen uu leeyahay oo labada maamul ku-xigeen iyo labadiisa maamul ku-xigeen oo ah Cabdikariin Cali Baadiye iyo Maxamed Cumar, oo runtii aan markaa aan dee maamulo ahaa iyaguna dadkii ila shaqeynayay ka mid ahaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay shaqada ha idiin fududeeyo, aniguna waan idin garab taaganahay. Idinkana waxaan idin rajaynayaa shaqaalahaas sidii shaqaalahana waxaan leeyahay sidii aniga ila shaqaysan iyo si kasii fiicanba qoladaa maamulka cusub ula shaqeeya.
Wey annaguna waan ku mahadnaqaynaa. Kulli macallinna waa tahay, macallimiintuna dee waa inay tusaale aad u noqoto oo bal ay gartaan in macallinku dee aanu samuuradii arday ku eegaane bilhami uu yeesho oo siduu bulshada hogaamin lahaa. Ugu dambeyn bal waxaan doonaya inaan kusoo xidho, hogaamintu waa maxay? Waa kuma hogaamiyaha saxda ah ee loo baahan yahay, muxuu yahay?
Horta waxaan la yidhaha leadershipku waa runtii dee waa waa Fieldan oo u baahan dee waqtigiisa.
Waa field adduunka la barto.
Oo haddii aad aniga dee maanta igu tiraa leadership ka hadal, waxaa laga yaabaa muddo dheer inaan ka hadli karo. Oo marka leadership waxaan leenahay horta waxaan ugu horreysiinayaa horta macallinku dee waa hogaamiye. Leadershipkuna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye inaad kooxdada dee hogaaminayso. Haddii goor leadershipku waxaa la yidhaahdaa inta badan maaha title, mana aha position, mana aha work hour, saacado la shaqeeya maaha. Gebigeedu waxa weeye waa relationship iyo influencing, inaad dadka xidhiirkaad la yeelanayso iyo saameyntaad ku yeelanayso. Waxa la yidhaha inta badan hogaamiyaha fiicani go'aankuu qaadanayo wuxuu ku helaa oo hadda hogaamiyaha fiican baan sheegaya. Inta badan hogaamiyaha fiican waxa la yidhaha go'aanku qaadanayo wuxuu ku helaa baa la yidhaha laba arrin oo runtii aad dee noloshiisa saameyn ugu yeelanaysa: aaminka iyo tixgelinta dadkaad hogaaminayso. Haddaad markaa hogaankaagu fiican yahay, qoladii ama dadkii aad hogaaminaysa na way ku aaminayaan, oo trustka iyo respectka ama tixgelinta followerskaaga ayaad go'aanka kasta oo hogaamiyaha fiican u qaato wuxuu ku helayaa tixgelinta iyo aaminka dadku hogaaminayo.
inaad ixtiraamto
Marka waxaan odhan karaa qofku hadduu macalin yahay, shaqada macalimadu maaha shaqa la liido, shaqo hooseysa maaha, waa shaqooyada iyo shaqooyinka. Waa ka soo saaraya dhaktarka, waa ka soo saaraya ardayga, waa ka soo saaraya injineerka, waa ka soo saaraya madaxweynaha, waa ka soo saaraya wasiirka. Marka shaqada macalimadana waynu wadaynaa baan lahay macalimiinta. Shaqooyinkan kale ee la qaban karo oo Bulshada loo qaban karana waa la qabanaya.
Bulshada loo qabanayo.
Labada gelin baynu kala qaybinana, saacadaynu kala qaybinana.
Midba shiftiga la galo.
Midba shifta la galo. Marka ayaan laakiin laga dhigin macalimadu dee qof yaroo liito oo meel ku xidhan. Xitaa waxaad role model noqonaysaa ardaydaada. Ardaydaadu hadduu aamino inaad macalin waxaan ahayn noqon karin, waa mushkilad.
Dee
Waa in ardaydaada aad tustaa inaad macalin xiisadan u dhigi karto, shaqadii kale, arrimaha bulshada oo kale iyo shaqooyinkii kale dalka ee kamid yihiin aviationkii kamid yihiin, dhakhtarnimada iyo kamid yihiin, Hogaamintii ay kamid tahay.
hogaamintii kale.
Dee in ilmahaaga yaraa ardayga ha ku arkana waa muhiim.
Ardayda qaar baa koray macalinkaas oo macalinkii uuleedii qoray weli waa kaas samuuradii taagan.
Waan gartay.
Dee taasoo kale inuu macalinka dalaca weeyaa inuu hore usii socdo.
Ha, macalinimadana ha wadaan leh, shaqooyinka kalena ha qabto.
Ha si dalaco. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan, waraysigaa fiican na siisay.
Ee runtii ku saabsan macluumaadka guud ee duulista ku gadaamin. Waan ku mahadnaqaynaa ka Gaari TV ahaan, waana rajeynaya insha Allah bal inaan xiilal badan iyo horumar badan inaad gaadho insha Allah, maadaama dad expert u tahay, khibrad u leedahay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Way aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Galeer TV oo runtii xaruntoodan igu marti qaaday si ay waraysigaa iga qabtaan, oo runtii aan odhan karo si fiicanna waa iga qabateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan isagana aad ugu mahadnaqaya kolley saxafigaa sare ee i wareysanaya, Axmed Shaakir, oo runtii aan inaan saaxiibnay, isla markaana Xasanna dee guddoomiyaha TV-gana dee saaxiib baanu. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, aad iyo aad. Waan isu soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah, aad baan ku mahadnaqaynaa.
Aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa waraysi gaarka ah in la yeelanay maamul ku-xigeenkii hore ee madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, Cabdiraxmaan Seed Axmed. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Hay, aad baa mahadsantihiin.